Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa sheegay inuu iscasilay 2 maalin ka hor. Jenaraal Bariise oo ah taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi xilka qaadis ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib wareegto kasoo baxday shalayto. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise ayaa waxaa markaasi xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in taasi uu uga dan leeyahay madaxweynuhu in markaasi dib u tayeyn iyo sidoo kale joogteynba lagu sameeyo tayeynta iyo sidoo kale dib u habeynta ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray Sarreeye Guuto Maxamed Cali Maxamed Bariise oo markaasi ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in 2 maalin ka hor uu u gudbiyey warqadda iscasilaadiisa, isaga oo xusay in aan markaasi durba looga soo jawaabin, hase yeeshee uu baraha bulshada sida Facebook uu ku arkay in xilka qaadis lagu sameeyey. Qoraalka ayuu waxa uu ku yidhi: warqadda iscasilaadeyda 2 maalin ka hor ayaan u gudbiyey dhinacyada ay khuseyso. Ma garanayo sababta baraha Facebook, Twitter-ka Villa Soomaaliya ugu faafisay in aniga xilka la iga qaaday iyadoo oo aan markaasi la igaga soo jawaabin iscasilaadda, ayuu yidhi taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka oo xilka qaadis lagu sameeyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee shalay, waa gelinkii dambe ee shalayto, waxa ay markaasi ku dhawaaqday in xilka qaadis lagu sameeyey taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, iyadoo xilka qaadistaasna sabab looga dhigay dib u habeynta ciidamada iyo sidoo kale in markaasi ciidamada la korjoogteeyo shaqooyinkooda kala duwan. Xarumihii kontaroolada ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca ay ku qaadi jireen canshuuraha ayaa waxaa la wareegay ciidamo gaar ah oo ka marqaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb koontarooladii ugu muhiimsanaa ayay la wareegeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la sheegay in koontaroolada ay la wareegeen ay ahaayeen ilaha dhaqaalaha ee Ahlusunna Waljamaaca ay horey ay canshuuraha ay ugu qaadi jirtay. Waxaana markaasi la sheegay in dhammaan baraha koontaroolada ee muhiimka ahaa canshuurahana lagu qaadi jiray ay la wareegeen ciidamadan ka amar qaata madaxweyne Qoorqoor oo markaasi ka tirsan ciidanka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya. La wareegitaanka xarumahan iyo sidoo kale koontarooladan ayaa waxa ay markaasi ay imaanayaan iyada oo shalay golaha wasiirada ee Galmudug ay meel mariyeen ama markaasi ay ansixiyeen miisaaniyadda ay markaasi ku shaqeyn doonaan sanadka 2020. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu markaasi xalay u saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, isaga oo markaasi sheegay in dalku uu galay doorasho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga uu ka qeybgalayay munaasabadda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxa uu markaasi halkaasi uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale wada shaqeynta hay'adaha dowladda federaalka, gaar ahaana baarlamaanka labada aqal iyo sidoo kale madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo oo ku dheeraaday ka hadalka arrintaas waxa uu sheegay in ay muhiimad gaar ah iyo sidoo kale xasilooni dalka ay kusoo dabaashay wada shaqeynta. Dhinaca kalena madaxweynuhu waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinku uu soo maray heerar kala duwan, islamarkaana sharciyadii ay soo diyaariyeen xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyadu wax badan ay ka bedeleen golaha baarlamaanka, sidaasi darteedna uu ku faraxsan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, iyada oo dadka dib loogu celinayo in ay aftidooda ay dhiibtaan, qofkii ay rabaanna ay soo doortaan ama xisbigii ay doonaan. Intaanu saxiixin madaxweyne Farmaajo ka hor sharciga waxaa goobta ka akhriyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad Laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxeexay sharciga doorashooyinka, iyadoo oo garbihiisa ay taagnaayeen guddoomiyayaasha golaha aqalka sare, golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxa uu madasha uu ka sheegay in markaasi sharciga doorashooyinka iyo sharciga batroolka horey ay ugu heshiiyeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, shir ka dhacay magaalada Baydhabana lagu saxiixay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, kadib markii maamul goboleedyada qaarkood ay sheegeen in sharciga doorashooyinka iyo sidoo kale kan batroolka oo la meelmariyey aan wax la tashi ah lagala sameynin, sida Puntland iyo Jubbaland. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in saxiixa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay markaasi horey ay u galeen ay muujinayso rabitaanka iyo sidoo kale sharciganna uu ka turjumayo arrintaasi, isaga oo sheegay in dalku laga bilaabo xilligan uu u diyaargaroobay doorasho.
Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay, Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaan isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay. Waxay ay aan wada siixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska leh.
Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna ka hadlayay sharcigan iyo sidoo kale dadka shacabka in dib loogu celiyo talada islamarkaana ay soo doortaan xisbiga iyo sidoo kale qofka ay rabaan, ayuu sheegay in dalka ahmiyad weyn uu leeyahay arrintan. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in qof kasta oo diida sharcigan uu yahay qof aan rabin in dalku uu dib uu galo doorasho iyo sidoo kale in awoodda dadweynaha lagu celiyo.
Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo. Maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamaray ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabireenno dharkaas, laakiin waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay munaasabadda xiritaanka kalfadhiga lixaad ee labada gole ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in kalfadhiga toddobaad ee golaha aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sareba marka la isku soo laabto ay markaasi hor yaalaan ajandooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka oo markaasi la qabyo tiro. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in kalfadhigan lixaad golaha baarlamaanka oo aada u wada shaqeeyey ay markaasi meel mariyeen sharciyo muhiim ahaa oo uu markaasi sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ay kaga mahadcelinayaan diyaarintooda iyo sidoo kale madaxweynaha oo saxiixay dhammaan sharciyadii ay labada gole ay soo meel mariyeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in muhiim ay tahay maqaamka Muqdisho iyo sidoo kale qabyatirka dastuurka. Waxaase uu sheegay in markaasi xeer gaar ah baarlamanku uu kusoo saari doono maqaamka Muqdisho, laguna caddeyn doono dastuurka qabyatirka lagu wado.
Waxaan rabnaa kalfadhigan toddobaad arrinta noogu muhiimsan waa dastuurka. Sidaasi oo kale hay-adda fulinta waxay ku mashquulsan yihiin ayagana in si degdega ay noo soo gaadhsiiyaan golihii adeegga garsoorka oo muhiim u ah garsoorka. Waxaan rabnaa inaan maskaxda ku hayno kooxda Janaawkay waxay ka hadlayeen maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdisho ama magaalada Muqdisho mudnaanteeda. Qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maqaamka magaalada Muqdishona waxaa loogu hadli doonaa layidhi dib u eegista dastuurka. Dastuurka waa midkaan hadda ka hadlayno. Isla markaasna labada aqal ee baarlamanka ayaa xeer ku soo saari doona.